Warbaahinta Soomaalida ee dalka Norway oo ka kooban telefishinno gaar loo leeyahay, websiteyo iyo raadiyoyaal ayaa intii uu cudurka coronavirus jiray waxa ay si aad uga qayb qaateen ama ay uga qayb galeen wacyigelinta iyo ogeysiinta dadkooda ee xaaladda coronavirus.
Halkani waa Voice of Oslo oo aad ka dhegeystaan mawjadaha 99.3 Norway oo idil, halka caalamkiisa kalena aad nagala socotaan websitekeena voiceofoslo.com. Anigoo Cabdifatax Maxamed Aadan Midnimo ayaa barnaamijka diinaya. Kusoo dhawaada.
Cabdifataax Maxamed Aadan Midnimo waxa uu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala idaacadda Radio Voice of Oslo 99.3. Waa idaacad laga leeyahay Norway, lagana dhagaysto guud ahaan dalkan. Waxa ay ku baxdaa luuqado kala duwan oo uu Soomaaligu ka mid yahay, waxaana uu telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu booqday xarunta idaacaddan ku taallo xilli ay ku jireen diyaargarow barnaamij wacyigelin oo ku aadan cudurka coronavirus.
Waa maas tahay, Xasan. Runtii idaacadda Voice of Oslo muddo sanado badan ayay shaqeynaysay. Dad fara badan ayaa dhegeysta haddii aan leedahay qaybta FMta 99.3 oo Norway dhan ah. Sidoo kaleetana dadka inta badan waxay naga dhegeystaa iyadana websitekeena voiceofoslo.com. Marxaladda lagu jiro hadda xilligan oo aan shaqeynayno oo maxay ahayd ay xaaladdu ay adag tahay oo aan dadka wararka gaarsiinayno oo aan dadka talooyinka siinayno, runtii waa marxalad runtii coronavirus lagu jiro waaye. Dadku inta badan macnaa maxay ahayd guryahay joogaan, dadka nagala socdaan, FMta nagala socdaan. Marka wax badan baan kulley dee aan filaya dadka inay la socdaan idaacaddan. Kulley waxqabadka anaga aan qabanayno oo aan ku shaqeyno weli marxaladan coronavirus waa dareemi kartaa. Waxaa weeye dad badan baa guryaha jooga la yiri, qaar baa dee iyago xanuunsan lahay isbitaalada tegaya. Marka maadaama anaga caafimaad qabno, waxaan go'aansanay inaan dadkeena warkii aan gaarsiino, maqal iyo muuqaal baan ku gaarsiino. Waa tahay sida ogtahay, Xasan, markii coronavirus uu dhacay, dadku inta badan idaacadda Voice of Oslo dhegeysan jiray qaybta FMta waxay u badnaayeen dad tagaasiley ah. Marka maadaama dadkii tagaasida leeyahay inta badan ay guryaha joogaan, aysan shaqaynaynin, qaar baa netka naga dhegeysta. Norway oo dhan ayaa naga dhegeystaa. Laakiin mushkiladda jirta waxaa weeye maadaama dadkaasi tagaasida ay aad noo dhegeysan jireen oo iyaga u badnaa dadka dhegeysta oo hadda ay ku jiraan macnaha marxalad kale ay ku jiraan, haddii dee cudur coronavirus uu baxo saan rajaynayno, markaas marxaladeena caadi kusoo laabanay, barnaamijyadeena hore kusoo laabanay haddii aan la idmo. Haddase marxaladan adag ayaan ku shaqeynaynaa. Waxaana go'aansanay inaan maqal iyo muuqaalba aan gaarsiino dadkeena, si markaasi barnaamijkan wacyigelinta aan u gaarsiino ka hortagga cudurka coronavirus iyo weliba talooyinka ugu muhiimsan aan siino dadka intooda badan xagga luuqadda hadday ku adagtahay oo kaleete. Waxay aad u isticmaalaan warbaahinta Voice of Oslo oo kaleete, dhinaca netka, dhinaca taleefanada iyo weliba annagoo de magaalada inay la kulmaan oo ay su-aalahaasna weydiiyaan. Annagana waxaan sameynaa hadda dhakhtarkaan is leenahay arrintaas wuu quseeya ayaan qofka kula xiriirnaa ama aan la xiriirnaa, ama barnaamijyada aan is leenahay dadweynaha way u baahan yihiin ayaan dadka kusoo casunnaa dhaqaatiirta oo kaleete, si markaas su-aalo u weydiiyaan. Sidoo kaleetana dee dadku waxa aad uga adag waxa weeye dhinaca luuqadda waddankan. Marka waxay u baahan yihiin wax badan oo maqal iyo muuqaal ah oo ah luuqadan luuqadda af Soomaaliya ku qoran ama video ah ama cod ah in ay helaan, maadaama aanan dad macnaha afka warar ku kala qaato.
Xasan Siciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.